Si toosa u caynayay Milyuun Roblo in adeertiisa. Milyuun Roble waa gabadh codkar ah, aadna u qurux badan ee cariga Ingiriiska, Yurubta waxaa la dhihi jiray Jarmalka degan, taasoo codkeedu meel walba gaaro. Yuu Boso isuloobay, haatanna ku cusub yahay guurka. Aan u malaynaya 40 jir guurkiisa u horreysa galay. Waxa uu ku hadlayana ogeyn. Waxaan u malaynaya malab uusa horey u arag ayuu dhadhamiyey. Qabiil baa sheegtay, cidda uu raba ayuu u dilayaa. Ayadan waxba lamaba ahaba, asagoo aad u macaansanayo nolosha wanaagsan uu galay ayuu afka urba ka, maxaa la jiray, afka asagoo kasii daynayo.
Afka ubur.
Ha, asagoo Afka sidii radi qooqan ayaa waxaa la sheegay in uu haatan wuxuuna ku hanjabay, asagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wata, in uu dagaal culus kusoo qaadi doono, kaas oo aad ugu goodinayay shalay aan u arkayay inuu cadaymo keeni doono ayaa wuxuu galabta keenay biriq.
Ubur ka sii daayay.
Labadooda ayaa si darandooriya ciidanka xoogga dalka hubkooda sawaariikhda intay surteen cariga Ingiriiska waxay ku garaacayeen Germany. Milyuun Rooble ayaa laiskugu tegay. Dad aad u caraysanaya daawanaya Yubos oo qabiilkii asaga uu kasoo jeedo ama Milyuun Rooble ay ma adeer yihiin oo Abgaal ah ayaa si xun kaamatiga wuxuu ugu diganayeen ayuu ku haya: "War maxaa kaa khaldan walaasha? Maxaa ugu tagaysaa biriq?" Ee hore isku cayin jireen, sidoo kalena ee ilmo isku dhaleen, inkasta uu diiday ninka leeyahay Mukhtaar wiilka uu dhalay, uu inkirayba inuusan ka dhalin gabadhan leeyahay Milyuun Rooble. Waa gabadh codkar ah, aadna u qurux badan ee cariga Ingiriiska, Yurubta waxaa la dhihi jiray Jarmalka degan, taasoo codkeedu meel walba gaaro. Yuu Boso isuloobay, haatanna ku cusub yahay guurka. Aan u malaynaya 40 jir guurkiisa u horreysa galay. Waxa uu ku hadlayana ogeyn. Waxaan u malaynaya malab uusa horey u arag ayuu dhadhamiyey. Qabiil baa sheegtay, cidda uu raba ayuu u dilayaa. Ayadan waxba lamaba ahaba, asagoo aad u macaansanayo nolosha wanaagsan uu galay ayuu afka urba ka, maxaa la jiray, afka asagoo kasii daynayo.
Afka ubur.
Ha, asagoo Afka sidii radi qooqan ayaa waxaa la sheegay in uu haatan si toosa u caynayay Milyuun Roblo in adeertiisa.
Ubur ka sii daayay.
She lives in Sweden. Who lives in Sweden? And
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena nooga soo warramay dhanka iyo cariga soo Maraykanka.
Malyuun lives in Sweden, right? Daq.
Yeah.
They're saying that Malyun lives in Sweden.
No, she lives in Germany and this guy lives in Sweden. Hani Shirin, she used to live in Sweden. Horta Sweden haddii sharci laga qaataa, meesha rabta u guuri kartaa. Libyanka. Marka haddii
Hani Shire lives in London. Malyun lives in Sweden, and Mukhtar lives in Denmark.
And you Bosna. Denmark mid gana.
You boss lives in Sweden as well, I think, right?
Yes, he lives in Stockholm.
Yeah, just like Malyun Roble.
Oh, Sweden may degan tahay.
Yeah.
Okay. Waxay noo sheegtay BBC-du mar aanan u guurgalay in Yubos uu ka cararay magaalada Sweden maadaama ay degan tahay in adeertiis Milyuun Rooble, kaasoo u jeehaystay carigaas iyo Ingiriiska, asagoo magangelyo weydiistay Ingiriiska. Ayaa waxaa la sheegay inay xaaskiisa cusub ee u ballan qaatay inay u soo dhicin doonto sharciga deganaanshaha, kaasoo la sheegay 5 sano kadib inuu qaadan doono dhalashada Ingiriiska, asagoo gabadha Mareexaanka ka codsaday inuusan marna ku noqon karin arigaas Sweden, iyadoo ciidanka xoogga dalka ee Milyuun Roble ee halkaas aad ciidankeedu u fadhiyaan, taasoo sheegtay haddii uu kusoo noqdo inay guriga u geli doonto. Mukhtaar Roob, Mukhtaar muxuu ahaa midka magaciisi? Mukhtaar bay biriqu ku fiicayaa. Biriqa ayaa waxaa la sheegay inuu
General Biriq dhe, General Biriq. Ku soco, General dhe.
You're too much.
Madaxweynihii hore Malyuun Roble ayaa waxaa la sheegay inuu u digay reerka cusub ee hadda la yeelay in ay iska dhicin karin haddii ay noqoto xagga dagaalka afka. Malyuun Roble oo la sheegay jaamacadda Sweden ugu sarreysa ee ku taalo magaalada Uppsala ee loo yaqaan University inay ka soo baxday dhinaca ayda. Boqoradda Sweden aan la aqoon magaceeda ayaa waxay sheegtay Milyuun Roble inay magagelyo iyo ciidanba iskugu darayaan haddii ay soo weerarto waddanka Denmark uu ku sugan yahay biriqoo horey uga baxsaday. Wallahi arrinta TikTok balaayo qof caala oo TikTok ku jira ha guursato.
Oo BBC waa inay meel walba ka hadashaa, hal meel inay taagnaato ma ahan. Dhanka kaleeto, xalay Maxamed Daauud oo weerar baahsan qaada oo ku qaada fulis wacwac ku dardee.
Maalaad daawad Maxamed Daauud waraa hadda kabacdi dadka soo daawado baalti baa habeenkii BBC ka sameynaya.
You should make a reaction channel on TikTok.
Oo maahano ka sameeya BBC daas.
Yeah, that would be so funny. All the reactions of TikTok's craziness. The TikTok patients.
Wallahi billahi waa yaabay. Wallahi TikTok meel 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 daran waaye. Maalin waxaa arkaysaa Maxamed Daawuud oo maalin dhowta la soo baxay gogorado iyo diracyo gurigiisa lagu iloobay ayaa si toosa wuxuu ugu tufaayey gabar caan ka ahaan jirto hadda TikTok la sheegay inay iskaga baxday kadib markii la keenaa iyadoo dharaanteeda. Maxamed Daawuud ayaa aad ugu faraxsanaa maryahan uu dadka tusaayey, balse la ogeen meesha uu ka keenay. Siduu sheegay waxay ahayd inay guriga iyadoo joogto ee dharka iskaga bedeshay. VOA-da ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay dharkan maxay ahayd dharka ay ku bedelto gurigiisa yaalay.
Wararka uu aadka ugu nuxnuxsadana ay ahayd inay suuliga gashay xilli ay tahay duhurkii, isagoo fadhiya dhanka iyo fadhiga.
Maxamed Daawuud oo sheegay
Shanqarta iyo sawaxanka ka soo baxaya halkaasnu aad ugu adkaysan waayey kadib markuu dhagaha fur ka gashtay oo ilaa haddana uu leeyahay aniga howshaas ma geli kari, ma garat.
Maxamed Daawuud oo la sheegay markii cariga Maraykan la keenay inuu ku dhacay bahalka la yidhaha stresska oo ciyaalkiisii dharbaaxiya galasha kala daalay ayay dowladda Maraykan ka wadato halkaasi ay Sweden u kaxaysay, kadibna xabsi yariisa loo taxaabay, xabsigaasoo la sheegay inuu iska soo tuuray daaqad dabakha kaasoo aan la yaabnay. Kadibna wuxuu gabdhaha Soomaaliyeed u sheegaa inuu bahalkiisii ka jabay, balse haatanna wuxuu ku goodinayay gurigiisa in loo yimaado dharka iskaga bedelo, kaasoo la garanay dadka wuxuu u sheego, maadaama hore uu sheegay inuu dhaawac weyn soo gaaray xaggaasna oo wax dareena ka haysanin. Ayaa waxaa la sheegay Maxamed Daawud inuu mararka qaarkood iska hadlo, balse dadka Soomaaliyeedba waxay ku saleeyeen Maxamed Daawud uu ilaa iyo haatan stresska ilmaha u dilay inay maskaxdiisa ku warwareegayso. Maxamed Daa'uud oo sida gabajaaga isku bedelo, marna dadka u maxaadareeya, marna heesaha ku ciyaaro, sidoo kalena cusbo dabada iskaga shuba. Hadda waxaa la sheegayaa inuu gabdhaha Soomaaliya cayadooda uu banaystay. Maxamed Daa'uud oo la sheegay qol yaris uu ku xiran yahay cariga Maraykan, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa waxaa la sheegay qolkaas xitaa inuusan wax daaqada lahayn, kaasoo u maleeya cidda TikToka ku jirta inay asaga ka daawanayso. Haatan ka horna waxaa la sheegay inuu Alaska halkaas u aaday dalxiis, balse asagoo qol yariisa hurda ayaa waxaa la sheegay inay habeenbarkii usoo furtay albaabka gabar lagu magacaabo Safiya Cumar, taasoo noo sheegay inay rabtay inay duubata asagoo hurda, asagoo dharkiisa aan gashan. Dadka qaarkiis ayaa waxay sheegeen Maxamed Daa'uud inuu jecel yahay habeenkii asagoo dhanaantiisa ah. Maxamed Daawud biraha soo cayli, Maxamed Daawud biraha soo cayli baa labadeeda.
Waxaa la dhahaa alaabtan freedom of speech alla, ma garata?
Ya freedom hore qof waxay soo Freedom of speech.
Freedom of speech.
Waxaa la sheegay gabar la yidhaahdo Beele Hiiraan oo ku sugan Minnesota inay aad uga caraysan tahay guurka uu galay Ubos, iyadoo aad uga maseertay gabadha Mareexaanka la yidhaahdo Hanishire inay ka maseertay Ubos. Hadda ka horna uu u ballan qaaday inuu imaan doono cariga Maraykan ee halkaasna ku aqalgeli doonaan, taasoo qolkiisa ku meeraysan jirtay oo ka rabtay inay isguursadaan ciyaartooygaas. Baa haatan waxaa kala wareegtay Hanishire oo kaga caqli badisay dhinaca shukaansiga. Beele Hiiraan baa waxay samaysay inay qolal badan soo fuufuusho, bal waxaa la sheegay Hanishire inaysan ka bixi jirin dhinaca kaamatiga hoosta u fadhin jirtay Ubos. Marka uu soo xiro qolkiisana ayadoo dhakab ku siijin jirtay dhinaca shukaansiga. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo inay sahayn weydo Beele Hiiraan ee soona cayn doonto Ubos iyo xaaskiisa cusub oo la sheegay dad badan inay ka maseersan yihiin. Ma laga yaabaa Beele Hiiraan inay soo cayn doonto?
Dhanka kale, warbaahintu waxay sheegaysaa inay ka dhammaadeen Beele Hiiraan libaaxyadii iyo waxay diraysay ay sheekadeeda kusoo ururtay Daahir Abuucasho iga bixi.
Beele Hiiraan oo la sheegay hooyadii inay ku leeyahay dukaan yariisa Kaarmeel dhexdiisa, dukaankii inuu haatan kacay kadib markay simbiro waaweyn iyo libaaxyo saa isku daba socdo inay rabto inay Ubos isku tustusto, taasoo ka raadinaysa inuu shukaansado. Haatanna libaaxyadii iyo dukaankiina waa kaceen, ninna gacmaha kuma hayso.
Taasoo laga yaabay inay dhar ka dhigato iloohu rabbi amuuraha sahale, taasoo haatan la sheegay stress badan inuu hayo isbitaalka Digfer ee magaalada Minnesota ay iska leeyihiin kuwa Soomaaliyo oo ayaan dhexaasa ka furtay, kuwaasay weydiisatay inay deyn ku siiso dhinaca canshuurtan ay ku bixin doonto marka la gaaro bisha labaad ee Febraayo sanadka cusub. Wallahi TikTok waa la kici. Down syndrome Hani Shire qabtaa. Anuma dhakhtar baa marka. Sabrina, are you stupid or you dumb? What are you asking me? What the fuck's wrong with you? When did I become a doctor aniga? When? Milyuune kaale, milyuune kaale, milyuun. BBC ba kasoo qayb galaysaa milyuune. Waa ku salaamaya Milyuun Cali.
War BBC baanu ka qayb galaynaa, waa falanqeynaynaa fadarooyinka xunka shalana dadka cayo dameeraha ku sheegaya, maantana reerihi ay dameeraha ku sheegayeen hoostooda u dhigtayoo yaa dameerkii iska xaadiriyey. Waanu falanqeynaynaa. Maxaa haysaa Deeq Geesoodow? Meeshaan loo maanta aba life bilaabay, maxaa jira?
Milyuun Rooblo jaaniskeeda haatan ka aragtay inay kusoo noqon karto TikTok, taasoo rabtay inay falanqayso guurka cusub iyo guurka hore burburay oo dagaalka dhinac ka qabsan rabta. Ciidanka xoogga dalka Britain iyo Milyuun Rooblo oo aad sawaariikhda isku wareegsanaya ayaa waxaa la sheegay inuu Yubos uu magan baday inuu beri hoos fadhiisto, kaasoo uu sheegay inuu la caytamo. Milyuun Rooblo la iska dhicin waayey ayaa haatan waxaa la sheegay Milyuun Cali inay garab siin doonto. Ku soco, Milyuun.
Anigu waxaan anigoo Malyuuna garabka bidix iyo ka midigba ka taagnahay Malyuun Roble oo shalayto lagu xadgudbay, ayagoo ay ku xadgudbeen beesha ragga ka soo jeeda Beriq iyo asxaabihiisa, oo anigu xataa aan mar ka tirsanaan jiray, haddana aan kasoo noqday mar hore oo aan Malyuun Rooble ku siiyey halkaas xaalmarin waqti hore ah. Haddana ay xeebtii Malyuun Rooble wixii lagu eedeynayey in ay Hani Shire dheeqda dhexda u fadhido, taasoo ah in ayadoon la mehersan aanaan meherkeedii arag oon aragnay iyadoo ninkii shaah usoo karinaysa oo guri kala soo toostay. Sheekadaasna waxaanu falanqadeeda u dhiibayaa Deeq Geesood iyo xulufadiisa. Ku soco, loo joojinayo ma jirte.
Maamulyuun oo rabta inay reerkaas ay dumiso si toosaana haatan meeg ugu qaadatay oo haat shaki ka keentay dad badan ee commentiga ku weydiin doonaan markuu waagu baryo ay live-ka soo galaan, ayay Maamulyuun waxay noo caddaysay inay uga baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed meherkii inay soo bandhigaan. Sidoo kale waxay Maamulyuun ku nuxnuxsatay in uu reerka intuu dumayo ee garab taagan tahay Milyuun Rooble, bidix iyo midigna ka taagan tahay ilaa reerkaas la kala diro. Malyuun Rooble oo haatan ka imaatay halkaas iyo xaramkii ayaa waxay sheegtay intay soo qaadatay ee duco ahayd iyo xasanaad ahayd dembi laga soo dhimay inay meesheedii ku celin doonto.
Waxaa loo aadaa in dembiyada laysaga soo dhaqo ee lama dhaho dadku dembi ma gelayaan. Cimradu waa meesha dembigii hore lagu dhaqo, dembiyo dambena lagu raaraadiyo. Taas darteed ayaan waxaan ahay qofkii soo cimraysatay, haddana rabta dhiiqada TikTok inaan kusoo noqdo, iyadoo aan ku arkay khaladaad badan gabadhii shalayto cayaysay gabdhaha inay maanta ayadoon la mehersan nin hoosta oga jirto. Midda kale, warar gaagaaban oo kasoo baxay barta TikTok ayaa waxay sheegayaan labadoodii oo sariir isla saaran oo raaxaysanaya codadkoodii inaan anigu xataa hayo. Arrintaas waxa sababay inaad Deeq Geesood ayaan wareejinaya, ayaan weydiinaya ku wareeg.
Ba halkani aad nagala socotaan waa BBC London, idaacadda haatan si toosa ugu jira dhexdiisa, balse annagoo argagax iyo yaab la yaaban ayaanu waxaan rabnaa inaan Maamulyuun si ayra u weydiino haddii ay suurtagal tahay isla caawa inay dadka Soomaaliyeed warkaas ay bannaanka u keento, si inta hurday uu warka u dhaafa ayaga ka seexdaye. Ku soo dhowo Maamulyuun, annagoo aad u faraxsan warkaad.
Codadka taaha dheer ee kasoo baxay sariirta Yubos iyo Hani Shire ayaan waxaan u hayaa caddayn. Dadka qaarkiisna ay leeyihiin waa cod la koobiyeeyey, fiidiyow la koobiyeeyey. Ayaanu maqli jirnay cod la koobiyeeyey, weligaan maana maqal. Naagtii iska adkaan weyda, annagoo dumarlaana waxaanu caddaynaynaa inaanan marnaba u naxaynin. Shalay naagtii dadka cayaysay maanta meher la-aan lagu xaraystay Reerkay shalay caayaysana naag maanta isaga dhigaysa ayadoo ah naag aan la qabin oo gaalfareen ah. Marka wadooyinka gaalfareennada oo nagu soo badanaya baryahan dambe ayaan haddaan dumar nahay waxaan aad uga xunnahay, iyo raggiiyo isrushaynaya, gabdhihiiyo kasoo cararaya biriq iyo biriq tuu. Biriq waxaanu u naqaanay Mukhtaar, biriq tuuna waxaa hadda loo bixiyey si official ah oo lasoo cadeeyey inuu Yubos biriq tuu inuu yahay. Bum.
Waxaa la sheegay maxkamadda jare Milyuun Rooble ee cariga Sweden degan inay soo saartay warqadaas ay maamuliyin hadda ku dhawaaqday, inkasta uusan afka yaga karin in la sheegay inuu yahay ninkaas ciyaartooygii hore ee maamuliyin madaxweynaheedii ahaa ee la dhihi jiray Sade, inay isku sahaday ee haatan ay siisay Milyuun Rooble siday ku ogaatayba. Balse waxaa haatan laga baqayaa haddii uu Yubos ay kala tagaan Hani Shire, inay Hani Shire meeg toosa ula qaadan doonto, saasoo la sheegay inay TikTok caan ka tahay. Dadka caanka ee TikTok iska guursado balaayo ayay wax gadaal ka dhigaan markay ciyaartoygooda cusub ay jecel yihiin ee guriga banneeyaan. Haddii Yubos uu isku dayo inuu baxsado oo ku noqdo carrigii uu ka yimaaday Sweden ee gaajada ah, uu ka tago waddanka qaniga ee Ingiriiska ay ku sugan tahay gabadha Mareexaanka Landheera ah Hani Shire. Madaxweynaha Hani Shire ayaa waxaa la sheegay haatan inuu si aada u faraxsan yahay, aadna dadku u sheegsheegayaan inuu ku gaboobay dhinaca doobnimada, aadna looga yaabo inuu xagsado xarkiisa uusan gurigaas dhinacna uga bixin, maadaamuu yahay ciyaartooya horey waxba usoo arag oo dhandhan fiican uu ku haysto asagoo 50 jir ah oo haatan Milyuun Rooble.
Mid dhicisoobi doona oo furitaankiisa meeshaan aan ku falaxalan doono. Annaguba guurar annagoo naloo soo socdo ayaa nalaga dhiciseeyey, aniga iyo Deeq Geesoodna reerkii baa laga dumiyey. Annagoo qaybta calaacalka ku jirna ayaanu waxaanu caddaynaynaa inaanaan mundul gubtay uusan ka naxaynin. Marka wixii xeebtan soo gala annagaba nala kala diriye, annaguna waa kala diraynaa. Ku soco.